Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa ka hadlay socdaalkii uu Cali Khaliif Galaydh uu ku yimid magaalada Hargeysa uga sii ambabaxay waddanka Jabuuti. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka hadlay dhacdadii Cali Khaliif Galaydh kaga dhacday garoonka magaalada Buuhoodle, waxaana uu sheegay in ciidamada Somaliland ay soo kaxeeyeen Cali Khaliif Galaydh, islamarkaasina ay keeneen magaalada Hargeysa, halkaasina uga sii dhoofay waddanka Jabuuti si uu uga qayb galo wadahadallada Somaliland iyo Khaatumo.
Cali Khaliif waa run, Hargeysuu saa ka yimi, isagoo oo ka soo ambabaxay dhinaca iyo gobolka Buuhoodle, magaalada Buuhoodle, soo maray wadada laamiga ah ee soo marta maxaato dhinaca iyo Laascaanood ka timaada ee soo gasha Burco. Halkanuu saaka kusoo waabriistay, halkanuu mar dayaarad Jabuuti u socday, isaga iyo rag la socda ay ka raaceen. Dabcan waxaan filayaa inuu u socday ama uu mataqaanaa uu u jeeday shir isaga iyo jabhaddiisa iyo ama kooxdiisa iyo Jamhuuriyadda Somaliland dowladooda ay ku wada hadlayeen, wada hadallo ugu socdeen. Sidaas ayuu markaa saaka kaga ambabaxay madaarka Hargeysa, waana sidaas. Cali Khaliif waa la ogyahay oo jabhad mucaarada ayuu madax u ahaa. Wuxuu sheeganaya maamul qaybo dalka ka mida inuu isagu oday ka yahay, ama mataabeelo dalka ka mida inuu isagu oday bahalkii u yahay ayuu sheeganayay. Dowladduna wadahadal bay la gasho, si qabow baa la doonaya in hawshaa lagu dhameeyo. Iminkana wadahadalkii unbaa socda. Wax maxaa to diidmaa iyo inaanu dhulka soo marin iyo inaanu imaan iyo inaanu kasoo deginna midnana ma jirin. Waxaa loo ictiraafsan yahay nin muwaadin ah, laakiin dee fikrad qaba aan maxaa to dadka badankiisa u cuntamayn ama dalka badankiisa ama aan sax ahayn. Tii un buuna mataqanaa wadahadalkeedii lala waday unbaa lagula jiraa, sidaasuuna ku yimi.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo wax laga weydiiyey xaaladda ammaanka ee gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood, waxaana uu sheegay in muhiimad gaara uu siiyey, islamarkaasina uu culays xoogan saaray intuu hayay xilka sugidda ammaanka gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood.
Wasaaradda arrimaha guduhu kuma fashilmin. Wasaaradda arrimaha guduhu muddadii aan joogay shaqadii ugu badnayd bay ka qabatay gobolka ammaankiisa sidaa u dejin lahayd. Dagaaladaas ka dhacaya shaquuqooyinkaasu waa dagaalo waxay la xidhiidhaan dagaalo daba dheeraaday oo qabaa'il ama reero horeba isu hayay dhex yaalla, kuwii bay ka soo jeedaan. Gacantii ugu adkayd baanu ku qabanay, ciidankii ugu badnaa baanu geynay muddadii aan joogay. Waanuna ku dhex jiraa, nabadoodii baanu ka shaqaynaynaa. Wax fashilaad oo kale oo jiraana ma jiraan. Markay ugu badnayd shabaabada iyo dadka maxaa to reeruhuna iswada leynayeen, muranada siyaasadeed iyo muruga iyo isfahan la-aantu ay ka taagnaydna iminka aad buu gobolku uga ladan yahay. Waa un labadaa reer, iyagana sidii aanu arrintooda gacanta ugu qaban lahayn waa ku dhex jiraa, waana ka shaqaynaynaa.
Khadar Maxamed Deeq, Somali News, Hargeysa.